Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka hogaanada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sameeyey magacaabista maamulka Baardheere iyo xubno ka tirsan hay-adaha maamulkaasi. Wararka kale aan idiin haynana waxaa kamid ah banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan qeybo badan oo kamid a gobolada Kenya, kuwaasi oo looga soo horjeedo canshuur kordhin ay sameysay dowladda Kenya, iyadoona baarlamaanka Kenya ee loogu baaqay inaysan ansixin sharciga maaliyadeed ee horyaala. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka hogaanada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin ayaa maanta guddoomiyey shirka hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee hogaanada booliiska, waxaana fadhiyadan diiradda lagu saaraa arrimaha amniga iyo howlaha u yaalla booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska waxaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee amniga ka dhageystay taliyayaasha hogaanada howlaha ciidanka booliiska iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Warbixinta amniga ee taliyaha lala wadaaga waxay la xiriirtaa amniga guud ee dalka, si gaar ah amniga caasimadda, howlgallada kala duwan oo ay ku jiraan ciidanka booliiska, ciidanka baraha koontarool ay ka howlgalaan iyo warbixinada amni ee ka jirta caasimadda. Taliya Sulub Axmed Firin oo shirkan guddoominayay ayaa taliyayaasha kala duwan ee qeybaha booliiska waxuu ka dhageystay warbixintaasi dhanka amniga. Sidoo kale shirkan waxaa warbixintiisa looga dhageystay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir oo soo gudbiyey warbixinta amniga caasimadda. Waxaana kulankan taliya Sulub Axmed Firin uu saraakiisha kula dardaarmay in la kordhiyo ciidanka loogu talagalay sugidda amniga, iyadoo imtixaanadii dugsiyada sare toddobaadka soo aadan ay bilaabanayaan, sidoo kalena maalmaha xorriyadda la gelayo. Waxaana taliyuhu ka hadlay maalmahaasi howlaha qaran ay jiraan sida toddobaadka xorriyadda iyo imtixaanaadkii shahaadigaba in ciidanka feejignaan dheeri ah iyo howlgallo ballaaran iyo weliba shaqo badan looga baahan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana madaxda fadhiyada kala duwan ee ciidanka uu amray inay kormeeraan ciidamada shaqada ku jira.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sameeyey magacaabista maamulka Baardheere iyo xubno ka tirsan hay-adaha maamulkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay baahiday wareegtooyin uu magacaabisi ku sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo la magacaabay maamulka degmada Baardheere iyo maareeyo ku-xigeenka wakaalada biyaha ee maamulka Jubbaland. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu magacaabay maareeyo ku-xigeenka wakaalada biyaha ee Jubbaland, iyada oo loo magacaabay Cismaan Xuseen Roble. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa u qornay sidan: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan markii uu arkay dastuurka dowladda Jubbaland cutubka afraad qodobka 72aad farqada shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta, markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowladda Jubbaland, wuxuu magacaabay Mudane Cismaan Xuseen Roble maareeya ku-xigeenka wakaalada biyaha ee Jubbaland, waxaana lagu wargeliyey in mas-uuliyiinta ay wareegtadan ku socotay ay shaqadooda gutaan. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sidoo kale wareegto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa lagu magacaabay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa lagu yiri: Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe markii uu arkay dastuurka Jubbaland cutubkiisa afaraad qodobka 72aad farqada shanaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda golaha fulinta, markii uu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland, wuxa uu magacaabay Mudane Aadan Maxamed Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu magacaabay Mudane Saleebaan Cabdi Bedel oo loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Magacaabistan waxay dhaqan gelaysaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay, ayaa lagu yiri war-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ee magacaabista lagu sameeyey. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay wada dhaqaaqyo kala duwan oo deegaanada Jubbaland ah, gaar ahaan dagaalka lagu jiro ururka Al-Shabaab, iyadoo deegaano ay xoreeyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya dhowaan uu booqasho ku tegay madaxweynuhu, isaga oo dadka shacabka ee halkaasi jooga la wadaagay in ay gaarsiin doonaan adeegyada dowladeed ay u baahan yihiin. Taxfiid wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa dalka Jabaan waxaa uga qeybgelayaa madasha caalamiga ah ee fahamka halista. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan howlo shaqo waxay u joogaan magaalada Himeji ee dalka Jabaan, iyagoo ka qaybgalaya shirka laba sanadlaha ah ee lagu magacaabo madasha caalamiga ah ee fahamka halista. Gudoomiyaha Hay'adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa madashan ka jeediyey khudbadiisa. Waxa uu kaga hadlay sooyaalka Hay'adda SODMA, guulaha ay ka gaartay labadii sano ee lasoo dhaafay, howlaha hortebinta u leh hay-adda iyo weliba caqabadaha horyaala hay-adda. Wafdiga ayaa sidoo kale waxay ka qayb galeen shirar dooceedyo iyo doodo looga hadlayay arrimaha la xiriira maareynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ugu dambeyn waxa uu mahad celiyey Bankiga Adduunka oo abaabulay shirkan iyo dowladda Jabaan oo shirkaasi martigelisay.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo canshuur kordhin ay sameysay dowladda Kenya ayaa waxa ay ka socdaan qeybo badan oo ka mid a gobolada Kenya, iyadoo dadka banaanbaxayana ay ugu baaqayaan baarlamaanka Kenya inaysan ansixin sharciga maaliyadeed ee horyaala.
Banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ka socdaan qeybo badan oo ka mid a gobolada Kenya, kuwaasi oo looga soo horjeedo canshuur kordhinta dowladdu ay sameysay oo lagu soo diray sharciga maaliyadeed ee 2024-ta. Magaalada Nairobi ayaa ah halka banaanbaxyada ugu badan ay ka socdaan. Booliiska ka hortaga rabshadaha ayaa xiray boqolaal ka mid a banaanbaxayaasha, iyadoo qaar ka mid a lasii daayay goor sii horreysay. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa soo abaabulay banaanbaxyadan, waxaana ay ku doodayaan in xilligan aan loo baahnayn in culeys kale oo canshuura lagu soo rogo shacabka Kenyaanka, maadaama ay sheegeen in weli aan laga soo kabsan dhaqaale xumadii ka dhalatay COVID-19. Dowladda Kenya oo ka jawaabaysa cabashada dadweynaha ayaa Talaadadii waxa ay sheegtay in wax badan laga bedelay sharciga maaliyadeed ee lasoo gudbiyey iyo in laga saaray canshuur kordhintii lagu sameeyey qaar ka mid a adeegyada aasaasiga ah iyo raashinka qutuldaruuriga. Balse dadka banaanbaxayaasha ayaa waxa ay doonayaan in gebi ahaanba la bedelo sharcigan maaliyadeed ee baarlamaanka horyaala. Xildhibaanada garabka mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen inaysan u codayn doonin sharcigan, waxaana ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu fiiriyo culeysyada dhaqaale xume ee saaran Kenyaanka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa horey waxa uu sheegay in qasab ay tahay in qof walba oo Kenyaan ah uu qaato nambarka canshuur bixiyaasha ee loo yaqaano KRA-da si dowladdu u hesho canshuur dhammaystiran. Kooxda u dooda arrimaha bulshada ayaa culeys ku saareysa baarlamaanka inay joojiyaan sharcigan, iyadoo xildhibaanada qaar loo diray fariimo ku aadan inaysan u codeynin sharcigan maaliyadeed, maadaama nambaradooda gaarka ah lagu baahiyey baraha bulshada. Madaxweyne William Ruto ayaa maanta waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari, isagoona halkaasi uga qayb galay xafladda arday maanta ka qalin jibinaysa jaamacadda Gaarisa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay tebinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.